Miyaad rumaysan kartaa xiriirkii difaaca dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ee lasoo afjaray wax uu sababsaday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daaha ka rogay sababta dhabta ah ee ka dambeysa go-aankaas iyo sababta uu Imaaraadku uga codsaday inuu dalka isaga baxo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku joojisay iskaashigii amniga, difaaca iyo dhaqaalaha ee Imaaraadka Carabta, isaga oo sheegay in arrintaasi ay ka dhalatay walaac la xiriira suuragalnimada in dalka uu mar kale u gacan karo kala qaybsanaan. Madaxweynaha oo waraysi siiyey Aljaziira, kaasoo la baahiyey maalnimadii shalay ahayd, ayuu wax uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay muddo dheer ku dadaaleysay in caalamku uu ula macaamilo hab midaysan, isagoo Imaaraadka Carabta ka codsaday in Soomaaliya ay ula dhaqanto sidii dal qaran ah halkii ay ula macaamili lahayd gobollo iyo maamullo kala duwan.
We have been engaging, talking to them for quite a good time to deal Somalia as a one country, having one state. For them, it was not possible for them to do that for their own reasons, and that was not helpful to us.
Madaxweynaha ayaa intaas kusii daray inkastoo oo wadahadallo ay la yeesheen Imaaraadka, haddana aysan suuragal ahayn in la sii wado taageero kasta oo ay dowladda u aragto mid wax u dhimaysa midnimada dalka, isagoo xusay in dalku uu horay ula tacaalayay kala qaybsanaanta.
We stopped the cooperation that we had, security, economic, these were the cooperations that we had. We stopped all these things. And we requested all those elements that were working, security, defense, economic agreements to leave the country. That is where we are right now.
Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo weli sii socdo, maadaama safaarado ay ku leeyihiin Muqdisho iyo Abudhabi. "Xiriirka diblomaasiyadeed wuu jiraa," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go-aankan u aragto tallaabo muhiim ah oo lagu ilaalinayo midnimada qaranka, islamarkaana loogu hortegayo iskuday kasta oo lagu sii kala qaybinayo dalka.